Aadan Cabdi Dube, waxaan ka mid ahay ciyaartooyda u ciyaaraya Baqdaadi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta nimaadno finalkii wareegga waanu la ciyaarno kooxda kale ee Bulaale Trading Company, annagoo ku ciyaarna Baqdaadi Store. Garoonka kolley guul iyo guuldarro baa loo imaadaa. Haddaanu guulaysanana waa axsan, haddii lanooga guulaystana waanu hambalyaynaa walaaladayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dalladda SONYO ee wareegga noo qabatay, iyadoo wareegyadii hore aanay sidan oo kale u dhici jirin ama si habsamey aanay u socon jirin, iyadoo ka qabtirtay hadday noqoto xaggii diriisyada, hadday noqoto xaggii kubadaha. Aad iyo aad baan iyadoo ugu mahad celinaa. Waa midda labaad ee suduwaha gobolka ee ciyaaraha Siciid Salmaan Muumin oo isaguna sanadka shaqo wacan qabtay, aad baan isagana sidoo kale ugu mahad celinaa, iyo maamulka gobolka oo iyaguna la barbar taagan hiil iyo hoob waxay u baahdaan. Kolley insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka dallad ahaan, SONYO ahaan iyo ka maamul dowlad hoose ahaanba inay siday wareegga u qabteen unay u sii wadaan waxay dhalinyarta isboortiga ay ku tariyaan ama inay wareegyo kale u qabtaan ha noqoto. Aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay maanta oo dhammaadkii koobka Rabadaanta ay dhigtay iniday dalladda SONYO ay dhigtay oo isugu soo baxeen labada kooxood ee Baqdaadi Store iyo iniday Bulaale Store ay isugu soo baxeen labadaa kooxood. Insha Allah anigoo matalaya, anigoo ah coachka kooxda Baqdaadi Store, waxaan insha Allah rajeynaya iniday guul iyo ciyaar wanaag, taasoo awalba horena looga soo bartay oonu maajajkii horeba dee baydankii kale aan ku soo badin jirnay. Insha Allah tii tu lamida kubaddii hore kubad ka khatarsan, ka qurux badan ayaan ciyaari doonaa, ka wanaagsan. Guul baan rajeynaynaa haddaan nahay, anuu aan ahay coachka kooxda Baqdaadi Store. Saa iyo guul baan insha Allah rajeynaya. Kabtanka kusoo dhaweynaya kooxda, Raxmaan Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Rabadaan wareegii tartankii Rabadaanta ayaa waxaanu taagannahay ciyaartii kama dambaysta final, annagoo kooxda Baqdaadiya iyo kooxda Bulaale ayaa waxay iskugu yimaadeen finalkii Baqdaadi Store. Insha Allah waxaanu rajaynaa maanta saddexdii match horenu soo badinay ayaa waxaanu ku imanay final. Maanta matchkan haddaanu badino waxaanu noqonaa qolo guulaysatay, laakiin waxa la yidhi yaryaraysi male. Waxa weeye kooxda Bulaale iyaguna aan dab yar shidayn ayaanu maanta insha Allah fooda isgelin doonaa. Wixii Ilaahay uu qoray iyo wixii Ilaahay uuna kala siiyo ayaan kala qaadananaa kooxda Bulaale. Annagu waxaan ahay kabtanka ku-xigeenka kooxda Baqdaadi, dhinacna waxaan ahay kabtankii xulka ee gobolka. Ciyaartooyda iga hor imanaya waa ciyaartooydan kabtanka u ahaa, ciyaartooyadaan hor kacayaana waa ciyaartooydan kabtanka u ahaa. Labada kooxood baa nig way ii siman yihiin, laakiin waxaa lagu kala baxayaa kooxdii guusha Ilaahay uu siiyo. TV-ga qaranku aad buu mahadsan yahay, waa TV mar kasta ciyaaraha gobolka mar walba heegan taagan. TV-yada kale ee magaalada ka jira waxaan odhan lahaa sidaa TV-ga qaranka oo kale waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore Ilaahay baa mahad halkan iskuulkan wada keenay. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinaynaa dalladda SONYO ee soo qaban qaabisay wareeggan Ramadaanta. Insha Allah maanta waxaanu joognaa halkii ugu dambeysay koobka. Waxaanu doonaynaa, anigoo ku hadlaya ahna kabtanka kooxda Bulaale Trading Company, insha Allah waxaan usoo dadaalaynay ama hadafkaygu wuxuu ahaa waxa weeye inaan koobka qaadno, annagoo ciyaar wanaagsan oo bilaa dhaliila oo bilaa dhiba oo mar walba wanaag ku salaysan ciyaarayna. Kolleyta labada kooxood isku jaayaaba ama labada ciyaartoy isku jaayaaba, laba ciyaartooy oo isku meel kasoo wada jeeda, laakiin haddana guushu dhan bay raacdaa. Mar walbana waanu dadaalaynaa, laakiin hadday xitaa taayada noqoto waanu hambalyeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Horta halay kulley halkan waxaan aan isku nimidnay maanta garoonkii weynaa ee kubadda, iyadoo aan isku nimidnay wareegii Ramadaanta oo ay noo soo qaabaqaabsan, aadna ugu mahadnaqno dalada la yidhaahdo SONYO, iyadoo oo diraysyadoodii badnaa 18kii dirays iyo qalabkii agabka u baahnaan oo meesha oo dhan naga caawisay. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqanaa. Marka labaad anigu waxaan ahay mulkiilaha kooxda Bulaale Trading Company. Insha Allah kooxdeedu inay guulaysan halkan aad baan aan ugu faraxsanahay inay guusha keento, annagoo had iyo jeer dhallinyartana ku tareegareyna ama shirkado kale ku tareegareyna inay u ciyaaraan tiimaanka kale ay qaataan, sida Bulaale Trading Company oo kale u qaatay tiin ka mid oo maanta magaciisa ku ciyaara. Sharaf weyn bay noo tahay inay badiyaan, waan jecelnahay. Haddii naga badiyo lafteeda waa nasiib oo waan ku hambalyaynaa, waxba kama diidanin. Arrinku waa kaas.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta maanta halkan waxaan u joognaa finalka bisha Ramadaan ee gobolka Gabiley koobkii lagu qabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo xaadirnay wareegii kama dambaysta. Marka koowaad waxaan aad ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka oo markasta garab taagan dhalinyarta isboortiga. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo mas'uuliyiinta Bulaale Trade Company oo aad noo gacan qabtay intaan isku jirnay xilkan adag. Waxaan aad iyo aad ula sii dardaarmaya ciyaartoyda kooxdayda oo aan leeyahay guul baan insha Allah rajaynaynaa. Dhinacan waxaa weeyaan Baghdad Trade Company waxaa ka mid ah rag xulkii kabtankii xulka ku jira, dhinacana ciyaartoyda weerarkii ugu wanaagsanaa sida Sharmakalka Dahablo kale ku jira. Waxaan aad u rajaynaya in meesha maanta guusha raaci doonto insha Allah. Anoo labada dhinac baan rajaynaya inay ciyaartu ku dhammaan doonto insha Allah si aan khalkhal lahayn oona lagu kala calaf qaadi doono insha Allah. Wassalaamu calaykum, aad baan mahadsantihiin.
Ciyaar wanaagun baan ka rajaynaa labadiina kooxoodba. Wixii iminka carqaladayna soo kala dhex gala waynu xallin, meesha waynu joognaa, buuq looma baahna. Labada kooxood waa inay akhlaaqda ku dadaalaan. War maanta finalkii baad nasiib heshay inaad soo gaadhaan. Waxaad tihiin laba kooxood oo lagu dayanayo, waxaad tihiin hormuudkii gobolkan. Haddaba haddaad akhlaaq xumo la timaadaan, maxaad ka filaysaan kuwa idinka yaryar? Maxaad ka rajaynaysaan jiilka soo kacaya? Waxaa loo baahan yahay taarabuunka idin daawanaya, populationka daafaha dunida idinkala socda iyo waddankaba, inaydaan mooraal jabin. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan dad isku xidhan oo ka xun ka wanaagsan u soco. Hadalka badin maayo. Labadiina kooxood bay shaal guul baan u rajaynaa tii soo baxda. Kubadduna waa barcad iyo bar madow, ha lagu qanco. Ninka barta madow maanta ku hagaaga halkaa ha ka baxo, walaalkii ha hoo hambaliyey. Isuduwaan ku soo dhaweynaya.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waxaa inoo sharafa dhammaanteen inagoo ah dhalinyar reer Gabiley, dhalinyartii sportsku guda jirtay, in maanta wareeggii bilaabmay Ramadaanta kowdeedii uu maanta gebageba yahay. Labadii kooxood ugu dambeeyna insha Allah halkan isku hirdiyi doonaan oo insha Allah laga rajaynayo inay ku kala baxaan guul. Halka kelmadan odhanaya waxa weeyaan, annagoo ah oo ku hadlay magaca dalada Sooyo oo hirgelisay wareeggan, waxaan leeyahay kolley dadaalku intanun maaha, laakiin waxay ahayd tallaabadii koowaad iyo isbarashadii koowaad iyo wax wada qabsiga sida uu yahay. Dhalinyar baa waxaa laga soo qaaday, dhalinyar baana qabanaysa maanta, dhalinyar baana fulisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha iyo guddida ciyaaraha dhammaantood oo isku hawlay siday wareeggan habsami ugu ridi lahaayeen. Ilaahaynuu la garab galay. Hadalka dheerayn maayo, waxaa ku soo koobayaa Ramadaan kariim, guul baan rajaynay qolo kasta. Sidaa la sheegayna kubaddu waxa weeyaan bar cad iyo bar madow, barta cad iyo barta madow. Xalay waad ogeedeen bar cad iyo koob lagu kala qaaday adduun, koob dahaba. Kanna waxa weeyaan waa koob maara, laakiin waa magac.
Anagu koox iyo laba kooxood ka bari mayna inay nidaamka garoonka ilaaliyaan. 500 oo dhallinyara tartanka tartan ku xiga loo qabanaya u fadhiisan maayo sportska Gabiley, laba inan iyo saddex inan u fadhiisan maayo, u soconaya. Waxaana qurux badan wixii xeeraynu dhiganay ee on time ee sharciga iska jawalka in la ilaaliyo siisaa qurux badan. Aad baa labada kooxood in salaamaya. Waa finalkii, waan bilaabanaa. Hadalkii kulley miidiyaha iyo mahadnaqa cidaan mahadnaqanaa way noo dambaynaysaa oo dalladda dhalinyarada Sooyo ay kow ka tahay ay maalgelinayso. Mataqaanaa waxa qurux badan labada tababare iyo labada kabtan iyo tababarayaasha xeer baa noo yaalay. Waxaana qurux badan un inay ciddaasi annagana la xisaabtanto, anaguna ciddaan la xisaabtano. Wixii sharciya inay sida u samayno weeyaan. Isniintaanu ballan qaadnay inuu koobku imanayo oo la kala qaaday. Isniintiina waa maanta. Waxaa laga yaabaa caawa 8da markay tahay baa koobka dowladda, hoolka dowladda hoose ku bixinaa qolada qaada. Waxaa naga soo gelgelay wasiirkii dhallinyaradii ciyaaraha, mataqaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo. Intaasaa nagala soo qayb gelaya. Looga baana hadalkan halkan nacnac iyo hadal kale. Wax looga baahan yahay inuu qofku la yimaado akhlaaqiyadkiisa. Kolley maanta waxaan u keennay garsoorkii, waxaa inoo diyaara calankaa, waxaa inii haynaya Cumar Diyaar, calanka kalena Khudaaro, dhexdana Isha Boore Axmed Kiisa, gudoomiye degmada ugu fiicnaaba isla jooga oo aan kusoo marti qaadnay. Waxa qurux badan in sida loo ixtiraamaa qurux badan, inay ixtiraamnaa qurux badan, in carruurteena ixtiraamnaa qurux badan. Marka aad baad mahadsantihiin, waqtigiina waa yaryahay.
Hal baan idinku baan ka soo qayb galaa. Intaa dambe wareeggii ugu fiicnaa, ugu akhlaaqadda fiicnaa buu ahaa. Maantana waxaynu nasiib u helnay labadii kooxood ee ugu waaweynaaye dadku ku dayanayeen inay halkan yimaadaan oo ay ciyaaraan. Waxaa welibana idinku atiin ood role model utiin. Waxa ka dambe la bilaabayo wixii meesha joogaba cid idinka weyni ma jirto. Midna niyo waan idinka dardaarayaa maalmahan idinkuma waan mar maalin walba kala hadal baan dhaha. War ciyaartooyadan qaaliga ee aad wax loogu dhufanaya la iska ilaaliyo, kubadda ninkaa la iska dhowro. Midna waa idiin sheegaya anigu.
Dee horta cadaaladda Ilaahay baa iskale, cadaalad baa wax walba looga baahaya. Anaga labadeedii kooxoodun baa tihi. Waxaan idinka dardaaraya, dadku waxbay dhacaan, qaladku markuu dhaco ninku ninkaa soo qabto raaligeli. Marka siidhigu ku afuufo gacmaha la taagaya, ninka ninka ka daba hadlaya midna qaadan maayo. Kaadhka waa laga dayn karaa qofka markuu si akhlaaq leh u dhaqmo oo nidaam sameeyo. Dadkuna waa isku dhici karaa, laakiin qofkaa la qaado xamaasadda la kicinayo hala daayo.